Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsada Effective Communication Skills. Maanta waxaan qaadanaynaa qaybtii labaad ee modulkeeni shanaad oo ku saabsanaa non-verbal communication. Qaybihii hore waxaynu soo qeexnay non-verbal communication waxa la yidhaahdo, elements kala duwan ee non-verbal communication waynu ka soo hadalnay, the body language, facial expressionska, eye contactiga, gesture, posture, wixii o dhan aan ka soo hadalnay. Cashirkan examples ayaan ku bixin doonaa with pictures. طبعا waxyaabihii aan ka soo hadlaynay waxaa ka mid ahaa gestureka oo aynu ku tilmaamnay qofka inuu isticmaalo qayb ka mid ah jirkiisa sida gacmaha si uu u gudbiyo dareen amaba message uu u gudbiyo. Mathalan waxyaabaha la isticmaalo waxaa ka mid ah xarakadan oo loo yaqaano shoulder shrug, oo aad dareemi kartaan qofka gacmihiisa sida uu yeelayo. Xarakadan waxay ka tarjumaysaa, waad dareemi kartaan, xarakadan micno badan ayay xambaarsan tahay, ayayna xambaari kartaa. Shows that a person does not know or understand what you are talking about. Micnaha ay bixiso yani waxaa ka mid ah mathalan yani qofka inuu ku muujiyo inuusan fahamsanayn ya ishek muxuu ahaa, amaba uusan fahmin ya waxaad ka hadlayso. Sidoo kale waxa ay yani ka macna loo fasiran karaa "I don't care", yani waxba igama gelin. Yani sidoo kale messagekaas waa ay gudbin kartaa ya. So marka waxay ka mid tahay the body language uu qofka isticmaali karo si uu u gudbiyo message amaba emotion ama feeling dream dareen. Sidoo kale waxaa ka mid ah mathalan xarakadaas uu qofka gacantiisa ku sameeyo ya ring or okay ya inuu sameeyo calaamadaas ya micnaheeda waxa weeye correct, ya waa saxan tahay weye ya. Laakiin in all cultures yani isku micno ma aha. Mathalan in Russia markii la joogo waxaa la yidhi it means zero, ya waxay ka dhigan tahay zero, yani qofka duusaan dhaho micnaheeda zero ayuu ku tilmaamaya. Turki iyo Brazil markii la joogana waxa waaye insult, waa caay waaye, caay aan halkan ka sheegi karin waayo afkeygan aan soo marin karin. So marka yani therefore yani body language, that is why intercultural communication insha Allah modulka xiga lixaad aan oga hadli doonaa intercultural communications iyo muhiimadda ay tahay qofka inuu fahmo cultureka dadka uu la hadlaayo amaba qofka uu la communicate garaynayo si uu u isticmaalo ereyada iyo body languageka munaasibka u ah ya, very important. Sidoo kale other forms of body language waxaa ka mid ah thumbs up, yani qofka yani suulashiisa inuu sidaas ku sameeyo ya. It is an okay signal normally. Inta badan waxa waaye okay, yani micneheedu waxa waaye waa okay waaye, amaba yani mathalan waa wixii waa wanaagsan yihiin, amaba waan isku waafaqnay, amaba waa yani waan kugu waafaqsanahay ya. Laakiin but when it is jerked sharply upwards, it becomes an insult signal. Haddii suulasha si qoto dheer sare loogu sii qaadaa la yidhi ya upward loo sii qaado, waxaa laga yaabaa in micno kale oo caay ah ay yani gudbiso. طبعا depending on the culture, yeah, depending on the culture, cultureka ku xidhan tahay hadba marka. So marka very important. Sidoo kale waxaa ka mid ah rubbing hands, qofka inuu gacmaha sidaas oo iskugu yani masaxo sida hadda sawirka inooga muuqda, as you can see here. Yani positive expectation, yani qofka waa markuu leeyahay filasho positive oo wanaagsan ya natiijada soo bixi rabto mathalan, amaba waxaa la iclaamin rabaa the best, yani mathalan shaqaalihii ugu wanaagsanaa, saxafigii ugu wanaagsanaa, mathalan awards, xaflad award markii la joogo ya. Yani qofka markuu gacmaha sidaan iskugu ruxo intaan natiijada la iclaaminin, micneheed maxaa waaye? Qofkan wuxuu rajaynayaa positive result ya ayuu rajaynayaa ya ama positive expectation. Sidoo kale xarakaadka amaba body languageka la isticmaali karo amaba dadka qaar ay isticmaalaan waxaa ka mid ah midan oo aad arkaysaan qofkii gacmihii ama farihii dhabanka qofki inuu sidaan uu ka yeelo waa evaluation. Qofkan waxbuu qiimeynaya, waxbuu fiirinaya. It's just looking painstakingly and focusing, waxbuu eegayaa, wuu fiirinaya, wuu qiimeynaya. So marka for example markaad dad la fadhiiso mathalan in a meeting amaba conference uu qof presentation sameynayo, aad dhabankaaga sidaan aad yeesho oo aad qofkii aad eegto, micnaheedu waxa waaye waxaad si qoto dheeraad u qiimeynaysaa qofkan waxa uu sheegayo, correctness, how correct, how accurate, yani waxaan inay saxan yihiin, inay okay yihiin ayaad si gaar ah aad u qiimeynaysaa, attentionna waad siinaysaa waaye micnaheeda. Fiiri isha qaabka uu qofka ka yeelayo ya iyo faraha. Sidoo kale waxaa ka mid ah body languageka qofka laga yaabo inuu ku muujiyo dareen, yani boredom, yani xarakadan uu qofka sidan uu yeelo, yani labadii gacmood dhabankii inuu sidan u saaro, wejigiisana waad ujeedaan xarakada ka muuqato waa boredom, yani qofka inuu caajis ku caajisay ya.
Yani qof, that is why waa very critical. Mathalan, for example, ayadoo meeting la fadhiyo, shir muhiim ah, qof hadduu sidaan sameeyo, yani waa scandal. Yani waxay muujinaysaa qofkan ma yani waa ku caajisay shirkan iyo fadhigaanba waa ku caajisay. Ama arday adoo macalin ah, yani class cashir bixinaya, arday hadduu sidaan sameeyo, micnaheedu waxa ardaygaas waa ku caajisay, waa cashirkaaga yani. So marka yani xarakadan ama body languagekan waxa weeye wuxuu ka tarjumayaa boredom. Sidoo kale waxaa ka mid ah xarakaadka the four leg lock position, qofka inuu u fadhiisto qaabkan oo مثلا number four oo kaleeto waay. Hadaad fiiriso, that is why loogu tilmaamay the four leg lock position. Yani qaabkan qofka inuu fadhiisto waa posture waay. Posture yani horaan u soo tacriifina posture waxaa la yidhaahdo oo ah qaabku qofka u fadhiisto amaba uu istaago. So qofka hadduu sidan u fadhiisto, ya, in a conversation, in an interview, in a meeting, yani laba qofood ama saddex qofood ay kulmayaan, qaab fadhiga noocaan ah waa sign of the tough minded stubborn individual, waa calaamada qofka kibirka badan ee stubborn mindedka ah. Ya, that is why xataa saan hore u soo sheegnay, in some cultures waa qalad waana xadgudub qofka inuu sidaan u fadhiisto ayadoo qof kale uu la fadhiyo, weliba cagaha iyo kabaha uu ku aadiyo qofka kale wejigiisa. Waa insult, waa caay. Yani gaar ahaan waddamada Carabta oo kaleeto, Turkiga oo kaleeto, yani absolutely qaab fadhigan waa mid unacceptable ah in their cultures. So marka waxuu ka tarjumayaa stubborn individual, qof kibir badan yani. Ya, xarakadan ila fiiriya, ayadana waxaa la yidhahdaa standard leg cross position, qofka inuu lugihii sidan isku laabo, gacmihii sidan uu ka yeelo. It shows nervous, qofka inuu nervous yahay, gaar ahaan interview mathalan hadduu u fadhiyo. Reserved or defensive attitude, yani qofka inuu isdifaacay, ya, uuna nervous uu yahay, ya, ayay ka tarjumaysaa fadhiga noocaana. So marka if you are attending an interview, haddii interview lagula yeelanayo, qaabkan ha u fadhiisana waa micnaheeda, because waxaad siinaysaa qofka interview kaa qaadanaya signal, calaamad ah inaad nervous aad tahay oo aad difaac ku jirtid, yani ayay muujinaysaa. Sidoo kale ila eega calaamadahan taking control handshake, gacantan, yaa, qaabkan qofka uu qofka kale gacanta u geliyo waa mid muujinayso control, yani qofka inuu qofka kale controlayo, ya, taking control. That is why Donald Trump aad u isticmaali jiray bahashan runtii, yani gaar ahaan madaxda waddamada Africa iyo Carabta markuu la kulmaayo, ya, iyo waddamada asaga aaminsanya inay ka liitaan, ya, oo magacyo xunxun u bixiyey. Yani runtii nin aad iyo aad u kibir badan ayuu ahaa, aad uu isticmaali jiray. Waxay muujinaysaa qofkan inaad ka awood badan tahay, yani oo aad ka sarayso ayay muujinaysaa. Fiiri qaabka qofka kale gacantiisa dhanba loo aruursaday oo halkaa loo gashtay. So marka runtii never do this unless you intend. Ha samaynin midaan unless aad og tahay waxaad samaynaysid iyo sababtaad u samaynaysid, ya, yani so marka haddii aad samayso adigoon ogeyn micnaheeda, dhib weyna ka imaan karo. So marka it is very important. Ilaaga midaan glove handshake la yidhaahdaa, ya, sida gloveska ayuu qofka kale gacantiisa labada gacan u gashanayaa. Shows comfort and support, waxay muujinaysaa damqasho iyo taageerid. For example, qof markii tacsiye ay gasho aad u tagto oo kaleeto, gacmaha markaa saan u geliso, micnaha qofkan waa la damqanaysaa, waa support garaynaysaa. In politics aada loo isticmaalaa runtii labadaba. In politics aada loo isticmaalaa, yani mathalan wadan madaxweyne markuu madaxweyne kale u tago oo wadankiisa dhulgariir ka dhacay ama musiibo kale ay ku habsatay, ya, gacanta markuu sidaan u geliyo, micnaheedu waxa weeye waan ku taageersannahay, we support you yani. Laakiin wadan madaxweyne kale markuu sidaan u salaamo, micnaheedu waxa weeye waan kaa sareeya waay, waana kaa sareynaa, yani awood yani kaa badanaanan leenahay, and we are above you, micnaheeda sidaas weeye. So marka runtii very very important. Halkaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa qaybtii labaad ee cashirkayaga ee ku saabsanaa nonverbal communication ee modulka shanaad ee koorsada Effective Communication Skills. Intaan ku kulmi doono qaybta saddexaad oo aynu diiradda ku saari doono how to improve your nonverbal communication, sidee u hagaajin kartaa your nonverbal communication. Waxaan idinka tagaya fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.